Sii socdo Xamar wax laga doonayo aanay jirina, wax lagu burburin lahaa Puntland laga soo qaadanayana waa la aaminsan shib. Maxaa shalayba waa la caytamaya, maanta loo caytami waay? Qofku intuu qallalan yahay buu maryaha biyaha ka ilaashadaa. Hadduu meesha dhex galo waxba ma ilaashado. Qof qoyani biyo iskama dhowra baa. Waayo, run baan idiin sheegayaa. Anigu talo Dayax waa idinla taliya, wuxuu idin yidhi war dadka in badan waa idinla taliya anigu. War dadka ama awood military oo lagu ilaaliya ha loo sameeyo, ama awood sharci oo lagu ilaaliya ha loo sameeyo. Subax baanu dhaqaaqay, Warsangeli baa dhaqaaqay, Leelkasaa saaka dhaqaaqay, Cumar Maxamuud baa berri tegaya, Cali Salebaan iyo halkaasay taagan yihiin iyo reer bari. Maxaa lagu celinaya? Awoodana lagu celin waayo annagoo qabiil Dhulbahanta la yidhaahdo ah ee militariya nalagu soo celin waayo. Cali Salebaan baa lagu soo celinaya? Awoodda dastuuriya nalagu celin waayo ayaa lagu celinaya? Horta dadku hadday subaxba qola dareerto, halkan aan ka farayaa dadka, qof walooba danahaaga raaco. Meeshan awood militarina laydinku celin maayo, awood sharcina laydinku celin maayo. Walaal, xor fasax baad tihiin walaalayaal, sito fasax baad tihiin. Qofkii Galmudug raacaya, kii waxaan ku maamul yar kala dhisanaya, bari state jeexjeexanaya iyo halkaa abaabulanaya, kii annaga nagu soo biiraya, kii meel kale wixiisa la aadaya, dadku waa fasax. Kaarhkii fasaxa ahaabay wada haystaan. Annagaana siinayo dee subax baanu dareen. Warsangeli baa dhaqaa wax ka hadlay ma maya. Intaa marka laga yimaado, nima yahow, marka horena dadka beenta ku nool baa ahaydee, marka dambena dadka runta sida yare fudud ku qaataa tihiin. Ilaa dad baaba runta ayaama diidiida. Anuu hadda waxaan ayaamo badan soo waday, soo waday, soo waday, hadday been noqoto ayaamahaas sii adkayn, wallaahi saacad bay ku aqbalayaan. Bow ma saasay ahayd? Bow sida belaa dhacday, bow wax bela ma jidho buu koranaya. Sidana waanu la jaan qaadaynaa unbuu ku odhanaya. Waxaad la jaan qaadaysaa ma jirto walaal. Qoladii Buurmadow, odaygii Buurmadow shaqo wacan buu hayaa. Boqorkii waa caaya, waa cambaaraynaya halka. Isimadii Dhulbahantana dhammaantood buu caayay. Gunimayba wadaan buu nacalatullaa caleyk. Isaaqna waa ku matalaa. Hargeysa gudaheedu kaga dhawaaqayay, anaa xildhibaanada Xasan uu kuusoo xulay, sharci qabanayaana ma jiro. Qoladii xaggaana kabuhu la Samaroonna kabuhu waa la dulmaray masaakiintii. Samaroon maaragtay wuxuu ka yeersiiyey, qaca ka yeedhay. Buuni baa soo qoray markiiba soo fadhiistay. Haddii qof Samaroona sidaa odhan lahaabi, mar horaanu xabsiga ku jiri lahayn. Hore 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 Buurmadowna bersi wixii baa madaxtooyada looga yeedhayaa oo la odhanayaa si wacan baad u hadasha.
Muxuu yidhi Samaroonti ka sheeg?
Samaroon maa dhegaysan? Kabuhu la dulmaray, ilaah baan ku dhaartay. Kaba wuxuu ku yidhi, yaa idin dilay oo aad maxaa loo haysaan? Biyaa idin dilay? Cidima idinma dilin. Weligii miyaa cabanaysaa? Meeshan annagaa leh, waad ku khasban tihiin walaale, sidii naasaad ku joogaysaan, cid idin dhegaysanaysaana ma jirto. Oohinta iska daaya, tootaliba oohinta iska daaya buui. Ha ooyine, la oohaysaan, la guunaasaysaa, bartaa fadhiya buui, hana isdhaqaajinin. Buuni baa soo fadhiistay daqiiqadiiba. Buuni wuxuu yidhi, haddii qof Samaroona uu odhan lahaabi isagoo Hargeysa dhex jooga, Hargeysa xildhibaanada Xasan u codaynayaan soo xuli lahaa, mar horaanu jeelka ku jiri lahayn bujeelka wallaahi. Buur Madowna beri subixii baa madaxtooyada looga yeedhayaa, waaba la dalacsiinayaa. Bal hadda qodobkaa dhegaysta. Nimankii Khaatumadii horena aad baanu ula shaqaynay buu yidhi, ismaanan lahayn buu yidhi. Halkaa qodob weyn baa fashilmay. Ismaanan lahayn buu yidhi, Habar Jeclada baa la qabanaya, qolo kale aan rabnay in la qaqabto. Ma dhegaysataan qodobka? Ballantii bay nagaga baxeen bi, isma lahayn bi, qoladiina saasaa loo qabanaya, haddiiba laga qabtana intaasaa lahaynaya, isma lahayn bi. Aad baan uga qoomameynayaa bi. Macnuhu waxa weeye Habar Yoonis iyo Habar Awal, weliba Habar Awal baa laga qabanaya baan islaabi. Halkaana odaygii waa waxbuu cadaystay. Horkal nala shaqeeya, waanu ku adeeganay, jaranjar baanu ka dhiganay, meeshaydii baanu ku gaadhay, iyaga iyo kan xitaa xilka joogay waxan. Haddaba siyaasaddu waqooyi bari qof qof baa loogu soo hoobanaya, mooja ka mooja bay soo xilligu yidhahdaan, xabad xabad baa laysaga soo daba dhacaya. Wallahi waa nagu daba faylsan iyo bilaahi tallah. Halkan nin la yidhaahdo aan halkan ka salaamayaa waan turub, qodobkaasaan kaga baxayaa. In badan baa waxaan ka maqlay maahmaah uu yidhaahdo, yidhi Mahmaahu leeyahay oo ahayd siyaasadda Majeerteenku waa gabadh, gabadhuna murxim la'aan xajka ma aado. Haddaanay murxim wadan gabadhu xajka ma aado, ma soo xajiro. Siyaasadda Majeerteenku haddaysan murxim wadan Xamar ma aado. Hadda murxim yaa waa mataqaanaa? Caqliga ma garanaysaa cidda muxrimka ka ah hadde?
Ah, Firriya murxim u ah.
Garajaaba garajaaba karaa xajku geynaya, xajku geynaya. Waa bilaa murxim bay ahayd intii hore. Garaadkii baa na badbaadinaya, garaadkii baa noo hadlaya, garaadkii Xasan hadal adag buu ku yiri, garaadkii Xasan talada dhulka dhig bal iyagu intaa maxay odhan, waa iyagaa mucaarad ah. Waka halkaasaa la ducaynaya. Wallaahi ducada dhacaysa Ilaahay unba og. Baashu hadday bilaa murxim noqoto gabadhu xajka ma aado. Siyaasaduna Majeerteenkuna hadday bilaa murxim noqoto Xamar ma aado. Xitaa xaggaana murxim haddii la idin siiyey Garajaamac waqooyi beridiisa iyo dowladnimadiisa iyo deegaankiisa cidnaba ugu dhaafsan maayo, cidnana ugu danayn maayo. Musharax u gaarana wuu wataa. Cidda uu u hadlaya idinka maaha, hadday xitaa ismoodeen idinka. Musharaxiisa Cabdikariim buu haddoona u hadlaya, haddoona mas-uuliyadda saaran odaynimo u hadlaya. Idinka unbaa isu qaatayba in markiiba uu idinka wakiil idinka yahay ama dabiin idinka yahay. Iyo hadalka waxaan ka baxayaa, Ilaahay ha idiin naxariisto idin odhan maayo, Ilaahay nabar xaqdarra ha idinka dhigan idin odhan maayo. Maanta saddex afartii jugood ee isku marka idinku dhacay, hal daaqad oo aa saarantihiin caawa jaqabsi baan. Wallaahi bilaahi tallaahi, qolalkii Isaaq ee nalagu wereeriyey, qolalkii Dhulbahante ee aanu ka hadli weyn, iimaanka Allaha iga qaada, jaqabsay baan caawa jaaniskaa ku hel. Jaqabsayow, ballantu reerku caawa inaan qolalka la fuulin bay ahayd, laakiin meeshii lagu ballamay baadan ogey. Ha waayo wixii lagu weydiiyey kama jawaabi kartid. War gobolkii Mudug maanta hel ciidan ka badan 500 oo askari baa maanta ku biiray Xasan. Hadda Jimcaale waxaa loo qaaday, anaa idiin sheegaya, taliyaha qaybta 26aad halkii Morgan iyo ninka la odhan jiray Gani iyo fadhihi jireen ayaa garanaya, Cabdicasiis Cali Barre iyo Hargeysa, taliyaha qaybta 26aad haddeer Laascaanood laga sameynay. Taliyaha qaybta 26aad baa laga dhigayaa. Half milyan ciidana baa la siinay. Majeertaan oo dhan baa ciidan laga dhigi, Dhulbaanta oo dhan baa ciidan laga dhigi, Iidoor xitaa qayb baa laga keenayo ciidan laga dhigi, reer koonfur waaweyn baa la keenaya aydan garanayn. Waa ciidamadii qaranka. Meeshii lagu yidhaahdo shaqa ka qabtana way ka qabanayaan. Dowladnimada Xas Cabdilaahi Yuusuf shalay hadduu ku geeyey khasab, maantana Garow waa khasab lagu geenaya, tooka bitooka. Shalay Cabdilaahi Yuusuf dowladnimadaas kuma geen Xamar shan farood iyo calaacal isagoo Etoobiyaan wata. Maanta Xasan oo Soomaali wataa keenaya Garoowe dowladnimada tooka bitooka. Hadduu shalay Cabdilaahi dambiilaha, Xasan ba maanta dambiila noqonaya. Hadduu Cabdilaahi shalay shaqo qaran hayana, Xasan baa shaqo qaran haya. Cid idin dhegaysanaysaana ma jirto. Hogaamiyaha ciidankuna waa Jimcaale. Hadda Cabdimadoobe iyo de waxaan ku ciidamadii gaashaanaana waa garan ka dhaabow. Taashu way adagta, waa kulushahay. Haddaba maxaa hala miyaanu murannaa? Maxaa ku beeninaysaa intaasoo qodob? Haddii xitaa aad lahayd Isaaq baa berri codka ay siinayo teendhaa la aadaya, iyana weydi mayahow. Bal anigu si aa u sii noolaanaysaan garan maaye, nala joogo waqooyi bari kusoo biira iyo siyaasaddeeda isma sixi kartaa. Oo hadda dee meel wax laga saxaaba may jiraanba, meel laga soo qaban xagaad ka soo qabanaysa hadda dad ahaan sax. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Aad alleelahay waa la rabay, waa la rabay, meel aan rabay roob maygu hela. Waa lagu digtaa, waa lagu digtaa, waa lagu digtaa.
Yara Kaadi shaqabsadow, in yar inaad aan ku yara darsade.
Bal sii daa, sii daa, sii daayo.
Caqliga anigana caqliga igu dar walaale safka. Maxamed waa qaybin hadaa qaybinaysa, Maxamed igu dar walaal.
Aqalgaa joogtee maya waxa qaato ninkaas, waxaan ka sultaanku ha qaato. Nin sheekh baa in badan fadhiyey caano ma joogto garad haddii aan siinayso waxaan ku hadaa allaamin hadduu kaa hormarayo si inoo soo koobkooba. Anaa ku dheeraada, igu raalli ahaada, iga raalli ahaada. Runtaa dee badanoo marba qodob baa kuu muuqanaya.
Haye, bal anna hadda anna runteedaan sheeganayaaye in yar yara dhegeysta.
Odaygii markuu dhulka ku dhacay maanta ilaa iyo hadda waanu baaritaan baanu wadnaa. Sidee wax idiin gaadhay?
Ma anigaad iga hadlaysaa mise?
Dee maya, markii waxaan ku wixii aad ballanqaad la gasheen Siciid Cabdilaahi Deni maanta markaad kaga baxdeen.
Dee walaal, ninkaasi Ninkaasi annaga siyaasad naguma matalo. Ninkaasi annaga siyaasad naguma matalo. Ninkaasi
Inta soo kaxaynaya maxaabiista kalena geenaya yuu matalay? Majin buu matalay? Ka jawaab.
Waa madax Waa madax dhaqameed ninkaasi.
Yuu matalaya shalay?
Madax dhaqameedkuna xuduud ma laha, meeshu doono iska tagaa.
Ma cid aan isaga ahayn, ma cid aan isaga ahayn buu Deni ballanqaad ka haystaa?
Ah.
Miidiyaha yaallo maanta la ogyahay. Ma cid aan Buur Madow ahayn buu ballanqaad ka haystaa oo la ogyahay miidiyaha taala?
Buur Madoobe, adigu in yar madiga yara bixi.
Siida hashi waa dhagaxoodiye. Marteenka baad weli been usii sheegaysaa miyaa walaaladaya? War been ha u sheegin, Ilaahay ka baq. Nimankii dhulkaa dhigtay been ha u sheegin, run u sheeg. Buur Madow baa runta sheega, runta sheeg, siida.
Niyow, mar horaan ka hadlaan marinaya Buurmadow ina lamaad joogine. Buurmadow hadduu cumaamadiisa yidhaahdo cumaamad baan ku hadlayaana, cumaamadiisa reer buu ku matalaa, reerkaasa ka hadli doona. Laakiin Somaliland isagu ma matalo, siyaasadna ma matalo. Waa ninkaa caaqilka ah ee cumaamada site ee boqorka ah ee halkaa jooga. Annagana boqor nooma taliyo, waxaa noo talisa madax haddii Somaliland haddii siyaasad laga hadlaya wey. Ta kale aanu sheegaya waxa weeye, idiin sheegaya idinka.
Siyaasadda Xamarba, Suldaan, oo siyaasadda Xamar baynu ka hadlnaa. Inta maanta kugu matasha qofkii saxeexay waa Buur Madow. Inta maanta federaalka kugu matasha berri inta kugu matali doontana ma saxeexuu leeyahay.
May walaal, nin walba nin walba nin walba suldaankiisa Nin walba suldaankiisa saxaaxa walaal, nin walba suldaankiisa saxaaxa.
Ninkan teatarku wuxuu yidhi anaba saxeex. Bal waaya, siidaa. Suldaan Xasan iyo miyaa tagayaan Muqdisho? Inkaar baa dhacday, hawl baa la sheegtay caawa iyo sabe iyo sabaysto iyo maxaa la cadde gude iyo mee saxeexee siidaa.
Waxaan filayaa
War been markaad nade run sheeg.
Maya, mikrofoonka iiga yara bax, anigu waan ku dhegeysanayay caawo dhan baan fadhiyey.
Maxamed udaa walaal ku siiya laba sano hadlaysa udaa.
Caawo dhan baan fadhiyey, waa farxayseen, farxadiinaan dhegeysanayey. Bal anigana tayda ila yara dhegeysta. Ragga runtu way ka yaran xisaabaa la yidhi, waxuma yeeshee oofta u yara dhigto, oofta u yara dhigto. Yaabe ee cajiibka waxaa ka mid ah qof inuu intuu seexdo riyoodo waa wax caadi oo bini aadanka waa lagu yaqaana, laakiin waxaa mucjiso ah inay qofka kale is aag hurdaan ama meel kale ka durugsan ag hurda uu yidhaahdo riyadaad ku riyootay mid la midoo seem seema oonay waxba ku kala duwaneyn baan ana ku riyoodo, riyadaas uu kan xidhiidhsanay. Taasaa yara qariib oo lays odhanayaa talo maxaa labada riyo isku xidhay, laakiin qof keligii inuu riyoodaa waa caadi. Horta ni waxaan siyaasadda la yidhaahdaa caadifadna maaha, laablakacna maaha, cid baa la jeceliyena maaha, cid baa la necebyena maaha. Shalay kaad necbayd ee aanad arki karin ayaad maanta saaxiib la noqon kartaa hadday siyaasadda. Kaad maanta jeclayd baad cadow la noqon kartaa. Maalinba dantaadu halkii kugu jirta iyo maalinba wanaagaaga dadkaaga iyo shacabkaaga iyo siyaasadaada iyo wanaagaaga quruxdaada halkii ku jirto ayaad u gelaysaa. Laablakacna uma baahna siyaasaddu, caadifadna uma baahna, ciddaasaana jecelna uma baahna, ciddaasaana necbna uma baahna. Warniyow, horta anigu ma arko imika nin tacbaana oo isagiiba wax allaala wuxuu qabsan karaa aan jirin, oo hadduu is idhaahdo meel u kac 17 taangiya oo Ugandhiisa iyo AMISOM ay dabagelayaan, ninka riyo ku xidhanaya ee doon ku xidhanaya waxay la tahay waa nin doon degaysa uun sii fuulay. Anigu aragti haddii intaad baxdaan aad tidhaahdaan war anagu dowladdaas halkaa taagan baanu nahay, ciddaanu garabka ka sugayna ee aanu wax ka sugaynaana waa ciddaas noo dhowey, aanu jaarkananay, ehelkananay ee ah Puntland. Ayaanu Ii kaada walaal.
Fiiri fiiri Suldaan. Maya, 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 kuu kaadin maayo, waxaanan kuu kaadinaynin.
Reero Baadiyuu doonaya inuu niyadda u dhiso.
Fiiri. Fiiri inaadan waxaanan kuu kaadinaynin. Doodu may ahayn annaga iyo Majeerteen dhexdayada may ahayn. Annagu doodayadu waxay ahayd Buur Madow iyo dowladan federaalka.
Meelo walba way taabanaysa dooduuniyo imika markaan hadlaa soo koobaysaa.
Annagu wax fiiri. No, no, Annagu wax maya, annagu waxaanu fiiri annaga go'aanka yaga iyo waxan hadda annagii baad nala talinaysaa. Annagu waxaanu doonayno iyo waxaanu ku xidhanayno iyo doonidaanu ka dhacayno iyo meeshaanu qarkaan iska tuurayno inaad adigu advisor noogu noqoto waa khalad. Adigu advisor ha noo noqon. Fiiri, hadda waxaad ku mahmaaday nin laba nin oo meel kale inay isku riyo noqdaan. Adigu advisor ha noo noqon. Siyaasadan taagan anigu fiiri, idinka iyo Majeerteenka waxaan idinku necbahay Dooda personal baad ka hadda waxaa tahay emotional, ma aday hadda emotional ku tahay wixii hadda adigaa personal ay kaa tahay. No, waxaanu ka hadlaynay Buur Madow iyo dowlad maamulka yare Puntland ee burburay iyo dowladda federaalka ah. Wixii intaad soo duubtay baad waana annaga noola dhaqaaqday. Fiiri, annagu ma jeerteen haddaanu wax isku darsanayno iyo haddaanu isdilayno iyo haddaanu isdaynayno.
Okay, walaashay walaashay tiina waa diiday. Eeg,
See maxaa ku helay adiga?
Khudbad badan baad iminka ku jirteen ee waaye, ma si hadalka jeceshiin baad dhegeysanaysaan miyaa?
Maya, dee si aadan adiga waxba kaa gelin hadda haddaan Isaaq kala dhex fadha ka waran.
Sodigii kala sodigii iminka kala fadhaya Boorame u sameynaya dowladda.
Hartiba no.
Caqliga ninka caqliga Caqliga Caqliga
Boorama dee Isaaq maa Boora waa niman dira. Boorama waa niman dira. Waa niman dira walaa.
De waa Somali, waa Somaliland.
ninka lama haysta inaan hoos laga geeyo walaal.
No, waa no, waa dir walaal, waa dir, waa reer qabiil oo dir oo halkaa taagan.
Wixii lagu yidhi un baanu sheegnay. Wixii lagu yidhi baanu sheegnay.
Maxaa ku helay?
Wixii lagu yidhi baanu sheegnay, sidaa yaala maanu odhan.
Acuudu billah.
War hoos laga geeyo ninka waa iska bad waa nin
Sidaasaa lagu yidhi baanu
Okay, maxaad doonaysaa in laga hadla waaye?
weligii dad fariista maaha.
Ile qodobna maydaan dhigin, meel walbana waa ka hadlayseen, meel walba haddii laga hadlana waa xanaaqsaan.
Waraa niyo
Annaga niyadda ha noo ilaalin walaal. Ay ka caqliga, annaga niyadda ha noo ilaalin. Ninkana niyadda ha u ilaalin oo been ha u sheegi. Waxaad ka hadashaa adiga dantaada, isaga dantiisa waad falanqayn kartaa, sidaasaa u wacnayd iyo waanu ka baxnay iyo waanu, laakiin been ha u sheeginoo ninkii wax saxeexi jiray baa yidhi waxaan saxeexaya Xasan baan u saxeexaya. Adigii oo yaroo 20 jiroo halkan nala saaran annagaa nama mata haddaad u yaad matasha isla isagu saxiix buu leeyahay, saxiix buu ku faanay, saxiixana Xasan baan u saxeexaya buu yidhi. Kan yaree meesha saaran hadda saaxiibka ee adeerka ee qabsay maxaa niyadda ugu dhisin oo beenta ugu sheegi? War ku soco, run yara sheeg, in yaroo runa sheeg.
De haye, runtu ma ta jeceshay unba waaye mise waa ta xaqiiqda ah?
Warnimayo, hore noo wada, hore noo wada, hore noo wada.
Waaye hore hore noo wado, iska wata tiini
Hore Hore noo wada. Idinka waxaan walaalkiin ama raaca oo walaalayaal bes degaya dabada ha saaran, waa Muqdisho ha tegina. Innagiiba waana ino waxaad u malaysaa islaan yaroo ayeeye ahoo awlaadeedii awlaaday dhashay.
Dee walaal Mee horta hay canjarafeyn walaashay, adoo raalliya, ma anu ma jecli inaan dadka caayo iyo inay wax la ii geystana ma jecli
Dee maya, inaad kelmadda aan dadka kaa qaban lama yidhaahdo maanta
Oo hadda sug sug oo hadda ummad ii kale caqliga walaal, ummaddan oo nation caayaysay, ummaddan oo nation mustaqbalkoodii caayaysay, inaad isma gudbiya caayada maxaa u taqaanaa?
Maxaan ku caayay? Maxaan ku caayay walaalka?
Waxaad ku cayday 17 hangi baa la raacinayaa, ayadii baa seexan weyda xagga ummaddan baa Mustaqbalkooda
Dee waa xaqiiq jirta. Taasi waa xaqiiq jirta.
Oo mida tan kun iyo labada boqol
Amisom inay ilaaliso Xasan Sheekh Maxamuud ma beenba?
Wareede, waxaan ku weydiinaya, adiguba dowlad baa tahay inaad wata nimanka anigu Hargeysaan ku arko xataa labiskaba aan lahayn iyo booliiska kabaha kabaha jamalkaa qaba.
Anigana Idinku ma ogolid in laydinka hadlay, anigana
Maad maxaa aniga hadda dilas caayo, adigu meesha maxaad ku haysaa meesha oo kule iidib diinta wataan diinta islaamka ka baxaa.
Mayda maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay? Waxaan isku idinku waa ka xanaaqsan
Gabiley baa ka yimid oo marka kontoro ka maraya ayuu ku dhaway iidib oo wallaahi.
Kada kada sheekhow kada kada Soo hadal qaadin.
Maxaa meesha dhaqaalay nolol yaala baabaaba meel taagantihiin.
Walaalay dhegeyso.
Baaba meel taagantihiin.
Walaalay dhegeyso. Ogolow dhegeyso.
War adeerow, saad u hadlaysa waad qaldan tahay.
Gurigaygana ha ka hadlin, gurigaagana waan ka hadlayaa dee dadku ma yeelaan.
War adeer Adeer dee waxay nooga keenaaba khalad maaha. Weliga erayaal ku hadli ba ku hadlaya oo cunsurnimo ah. Khalad baad ugu hadlaysaa, meel aadan lahayn baad dabada la soo gasha ka dhiikiraysaa.
Meeshan waa TikTok.
Soomaali baa is haysata, isku dhegan, mustaqbalka ka sheekaysanaysa.
Wareedhaha.
Maxaa ku
Soomaali waad iga saartay sooma aniga?
War xoog baanu kugu nimaana hadda, kuma baahniya, naga baxay, waxba kuma baahna hadde. Anigii ninka Puntland laba walaalaha haddaa aragtaa la yiri oo dhaxal ku laba dhaxal ku dir haddaa aragtaa la yiri oo dhaxal ku laba dhaxal ku dir Soomaaliyeed oo si walba wax kaga dhexeeyaan oo siyaasad ka dhexayso oo goolaaftamayana Buur Madowna shalay Deni buu u niikinay oo aniga u kaadi
Wala. Soomaali yaa ku ogol sheekhow? Aduun baa iska maqiiqanaya. Yaa ku doonayaba?
Oo anu kaadi, Buur Madowna shalay Deni buu u niikinay, maantana Xasan buu u niikinay. Adigu niikada maxaa kugu wacan? Haddaad go'day maa meel istaagta inta lagu imaanayo maalin walbaba adiga maxaa ku dhex geliyay Xamar iyo Garowe iyo Laascaano iyo Xamar?
Niikada adaa igu adaa igu nale. Adiga anaga iyo Puntland ma nale kaalayo ninkiya kaalaya Xasan anu wada ninkina soodiga nale.
Niikada maya adinka maya Adinka maxaa niikada dhex geliyey?
Ee nagu dilaya annaga nale, maxaad u niikin weydeen ee u tegi weydeen Muqdisho?
Maya maya sug sug Wanukaada adigu inaad adigu weligay erayaan ku hadlay ma kugula adigu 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 maxaa niikada inaad Xamar iyo Garowe iyo Laascaanood iyo Xamar ka dhex niiksan mooye meel adoo idablata tukatid ma seexan kartid miya?
Niikaduba tan la isku haysta mayna ahayn adaadu naleeday, maxaad dhexda soo xiran weydeen oo si wanaagsan ugu niikin weydeen?
Maxaa ummadda tan ayagu wax ka dhexeeyaan oo mustaqbalkooda iyo noloshooda goolaaftamayo, isku dhegayo, isjiidayo, aan isdilayninoo isriixayo, Ragguna way saxriixaan. Maxaa ku dhex geliyey inaad meel wadamada la soo gashay shalay, wadamada la soo gashay shalay, xala shalay Buurmada markuu Garowe yimid?
Calcaliyo nabadba waxaan ahay waa la kala qaadaa.
Warukaada,
Ninkada nala
Wareedhe, shalay Buurmadow shalay markuu maxaabiista keenaya, dad buu cirdigooda iyo sharaftooda caay, dad aan talin jirin.
Wareere falaqada lagu socday naga daayo.
Kuwii Warukaada
Naga daayo, falaqada lagu socday.
Warukaada niyo inaan ukaaysa. Shalay markuu Garawa tegay, dad buu cirdigooda caay, kuwii shalay caayayba maanta u niikinaya. Adiga maxaa maskaxda kaa rabay? Adiga meel cabsanta, adiguna saasoo kaleeto ayaad maanta Garawe iyo Laascaanood iyo Xamar ka dhex niikinaysaa. Waxaad shaqo ku lahayn, aad waxba ka qaban karin. Aniga iyo nimanka kanu waanu isriixaynaa, laakiin annagoo wada socona, laakiin annagoo wada socona Wada imaanaynaa.
Kuwe, kuwe, kuwe?
Fiiri, ballan baan kugu qaadaya haddii ilahaydbo inaan sanadka cusub oo dambe aan ku wada nimaano. Waxaana fiirini Jaqafse iyo aniga iyo Maxamed Garaadka iyo riixitaanka, waxaanu dad wax ka dhexeeyaaba tanaan qurxoon ee wadadan aan qaadno iyo tan aan qaadno baanu isku haysanaa maahane, iskuma haysana midnimada iyo caalamka iyo soomaalinimada iyo jiritaanka iyo in dowlad la noqdo.
Ilaa Anigu 20 jir baan ahay, u muuqdo riyadiisa ay u muuqato inay rumoweyso adu, laakiin 50 jir baa tahay.
Maxay kugu
50 jir baa tahay, aan ilaa iminka aan haynin riyadiisa meel allaale meel ku sheeganay.
Riyo kugu muuqata maxaa reer koonfurka isku dhegan kusoo dhex gelay maa riyada ku joogta 37 sana meel cidlaa taagan tahay.
Yara dhadhawe mad iskaga soo noqo.
Walaade, hawadaadiina e visa ayaa ninkii soo gala Xamar iyo Soomaaliya ku cashuuraysa. Baasaboorkii Soomaaliya immigrationka Muqdisho ka furaya, xaafadda Badda Cas buu ka furaya oo laga bixiyaa. Ma beenta dadkaad ugu sheekeynaysa aan waxba kala gelaynin baa annagana moodaysa. Immigration Soomaaliya xaafadda Badda Cas buu ku yaala, immigration Soomaaliya xaafadda Badda Cas buu ku yaala, laakiin lama magacaabo, kor looma sheego.
Kuwa Badda cas, kuwa ugu badda cas ugu yaalaan oo annaga kuwa yidhi ma nihin oo annaga.
De waa immigration Soomaaliya, hawadaadana ninka soo gelay waa inuu
Baasaboorka sitaabo waa Soomaaliya, taa ogeyn.
Fiir, horta telefoonkaad ku hadashida 252 kii Soomaaliya oo jimcaad ku hadlaysa.
Waxa waa Soomaaliya, laakiin ninka doonaya in iskaga tago halkaa ku tuuraan haya jeexjeexaya berri.
Nima jeexjeex hadda maxaa 39 sana wax jeexjeex?
Adu maxaad doonaysaa inaad jeexjeexdo? Maxaad ka haysataa?
Anigu adanku inaa Hargeysa iiga haystaan doon, haddaad dalka ka baxdiya ii heesaya aniga. Adoo noo hees, annagu wax kaleeto kuguma dheginayaa, noo haystaanu doonayna niikadaadaanu jecelaya heesaha.
Maya. Meetaa heesaha waan la tegay.
Ilaa khayraadna sugaad, khayraadna mali, wax soo saarna malihide. Waxaad nagala tegaysaa muusigii iyo heesihii iyo ammaantii, taasaan ku.